Degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir oo uu saameyn weyn ku yeeshay roobabka dayrta ee socda ayaa wajahaya dhibaatooyin dhinaca caafimaadka oo ka dhashay daadadka roobka. Warta Siigaale ee degmada Hodan gobolka Banaadir ayaa saamaysay biyobax daadad roobab ka socda. Waxa ay saameyn weyn ku yeelatay dadka degan xaafadaha ku dhow warta oo ay dad barakacayaal ay ku jiraan. Waa arrin keeni karta caafimaad darro baahsan. Dadka barakacayaasha ah oo aan booqanay ayaa waxaa ka muuqanayay dhibta ka soo gaartay daadadka roobka oo gudaha u galay guryahooda oo markii horeba ka samaysnaa baco iyo cawshado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaliim Xusmaan aa laydhahaani. Biyahan dhib xoog leh aan ku qabnaa. Markayna soo galaan magaalada dhinaca galnaa, ilmaha biyaha waa ka dhex bixinaa. Adi urkeeda iyo waxeeda dhanna adi biyaha waana soo galaan adi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa jiro meeshaan horta qaxootigan barkac weyna u qabaan oo haddii cer yimaado biyaha laga barakacaayo. Waxaa kalaa jiro labadan habeen hataa khanican oo kacsan. Marka wax badan oo dhibaata aan ahaayo, musqul la'aan waan ahaysahay.
Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaan wax ka weydiinay arrintan oo aan weli waxba laga qaban, laakiin waxa uu hoosta ka xariiqay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir inay wadaan dadaalo xal looga raadinayo warta Siigaale.
Ugu dambeyn, hadda maamulka waxaa u qorshaysan in dadka areadaas ku hareeraysan laga raro meesha ay joogaan, meeshan silig lagu xiro, meel qurxoon laga dhigo, dadkaana meel kaloo helo. Maamulka gobolka soo hadda laftirkeeda intaan qorshahaas la gaarin waa baraynaa, booyadan biyaha uga qaadnaa kuna soo shubnaa badda. Waxaan qorshaha aan soo wadno waxaan aaminsanahay mid lagu najixi doono inuu yahay. Saa la socoto, sanadkii hore dhowr meelood qorshaysneed oo waro oo gobolka Banaadir ku yaalla intaas loo hagaajiyo. Waxaa ka mid ahayd wartii oo checkpointiga airportka ku taalay oo aad ogeed dhibaatada airportka ay ku haysay, hadda dib dambe inaysan soo laaban. Qorshaha socda wuxuu yahay.
Dhinaca kale, warta Tubuluq ee degmada Xamarweyn ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka jira khataro la xiriira daadadka roobka dayrta oo u gudbay xaafadaha qaarkood. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, ayaa sheegay in xaalka biyaha warta keliya aysan ku filnayn, laakiin ay la kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir saameynta warta oo xitaa waxyeelaysay qaybo ka mid ah xarunta degmada Xamarweyne.
Degmada Xamarweyne waxaa ka mid tahay meelaha si fudud saameyn aad u fudud ay ku reebtay. Waxaana ka mid ah, sida hadda aad arkaysaan, webigii hadda aan warta Tumulug oo hadda biyaha ka buuxsamay. Wartaan aad ujeedaan 7 degmo biyaheeda ayaa kusoo horara oo ku shubma. Waxaana mar hore u samaynay xal ah diinnimo weynaan saarnay oo diinnimadaas biyaha meesha ka bixiya marka roobka istaago.
Xilliyada roobabka sidan oo kale ayaa waxaa jira daadad oo waxyeeleeya xaafadaha qaar ama dadka barakacayaasha, inkastoo gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay inay diyaarinayaan qorshe deg deg wax looga qabanayo arrimahan. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.